Hakuna kitu. Nchi amekula pesa yote.
Nani? War saaxiib yaal, waan soo lunnay.
Ugali kavu. Ugali bila. Ugali bila.
Heleloi, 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 hello. Waryaa, waryaa, waryaa. Heleloi, heleloi.
Saaxiib yaal, subax wanaagsan. Maanta waa maalin cusub iyo socdaalkeenii oo inoo sii soconayo. Maanta waxaanu ka baxayaa hoteelkan oon xalay aan seexday oo aan shalay aan kusoo hoyday. Magaalada magaceeda waxay ahayd Sagana. Waxaan tusinayaa qariiradda inta ka horeysa. Horta iminka hadda waxaan xirxirayaa mootadii. Wakaasaa shalay hal cilad bay haysatay oo ahayd indicatorskeyga shalay badanaa looma jeedin, waayo camping gearkeygan ayaa maxaa lalaayeen yaa sidaa ugu jiifa. Maanta qorshaan keenay, marka waanu ka saaray iyo dhan waan kala saaray, dushaa saraan saaray. Marka maanta indicatordeeda si fiican ayay u muuqataa. Okay, shalay waxaan kusoo baxnay magaalada Nairobi oo halkan ah ilaa iyo juqraafiyan waxaanu ku sugannahay goobtaas. Maanta waxaanu ka baxaynaa goobtan waan u malaynaya waa juqraafiyan goobta aan ku sugannahay. Waddadii laamigunba hor usii qaadaynaa ilaa iyo aanu ka tegayno magaalada Nanyuki. Nanyuki run ahaantii waa magaalo aad iyo aad magaalo dalxiis weeyaan oo badanaa Kenya dhinaca dalxiiska u soo saarto dhaqaalo badan. Sababta waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa waa the gateway to Mount Kenya, macnaha albaabkii laga gelayay buurta Kenya ama Mount Kenya oo ah buurta labaad ee Afrika ugu dheer. Buurta labaad ee Afrika ugu dheerna waa tan ah dad jidaan fiiriya. Halkan waxa waa xuduud, mid walba waa gobol. Gobolkan waa Kirinyaga, midkan waxa weeyaan waa Nyeri, kaas kan waa Meru, kan waa Embu, waxyaaba noocaas camal waay. Marka halkan weeye halka buurta ay ku taalo magaalada Nanyuki. Marka waxay noqonaysaa waa magaalada ugu dhow ee buurta laga koro. Marka dalxiisyaal badan ayaa buurta koro. Areadan aan joogana ama aan ku suganahayna magaceeda waxaa la yidhahdaa Mount Kenya area. Waa dhulka Kenya ugu sarreeya, waa dhulka ugu qabow. Marka waxaan ujeedaan waa wada dhidid. Marka waxaan la yaabanahay markaan Northeastern tago amaba buurahan Mount Kenya, at the slopes of Mount Kenya, markaan ka dego dhulkan Mount Kenya la yiraahdo oo aan u dego dhulka lowlandka ah, cadceedda sidee noqon doontaa? Marka wallaahi way, I don't know inay sakharnaan doonto ini kale. Bismillah. Buffalo Soldier. Ah, sawa. Sawa, thank you. Buffalo Soldier. Bismillah. Bismillah. Hi, sir. Thank you. Sabro. Dadka waddada fadhiyo wuxuu dhashay qowmiyadda yiraahdo Samburu. Soomaalidu aad ugu gudi. Marka weydiiyo waxaan dhahay, "Saaxib, reerkaada miyaa Soomaali u eg? Maxaad saas kugu egtihiin?" Markaasuu ku dhahay, "Aabbahay baa Soomaali ah." Soomaalida marka meel walba waa galeen. Okay, saaxiib yaal, maanta socdaalkeenna waxa weeyaan ilaa iyo magaalada Nanyuki. Nanyuki waxay jirtaa 94 kilomitir. Waxaa la dhahaa waxa weeyaan waa the gateway to the Mount Kenya, buurta labaad ee Afrika ugu dheer, albaabka laga galo weeyaan. Sidaan idiin sheegayba, dalxiisyaal caalami ah ayaa aad iyo aad ugu badan goobtaas. Marka maanta waa ilaa iyona halkaa ina keena. Let's go, let's do this.
Irani dhaway mahalabsadoy Heleloi, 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 heloi. Irani dhaway mahalabsadoy.
Habari.
Ona, swali moja. Hii pikipiki yako inasoma speed ya ngapi?
Kusema speed ya kusema kama ngapi unasema?
Eh?
Unamaanisha kusema hii labda 110, 120.
Yaani speed yayo imefika
Hii ni adventure bike, si ya kwenda. Eh. Hii unasonga tu pole pole tu. Unaelewa?
Pole pole tu.
Eh. Inaitangwa adventure. Kama unataka kukimbia, unabuy kitu inaitwa sport bike.
Sport bike.
Eh. Alafu uingie kitu inaitwa MotoGP. Unajua? Uingie kitu inaitwa MotoGP. Haya, sawa bro.
Sawa.
Wazi, wazi. Unauza nini?
Hapa tunaendanga na pikipiki, niliona hii hapa iko.
Oh, hakuna kitu nauza hapo?
Pita, kwani hii kamera inaonea wapi?
Hii ni inaitangwa dashboard.
Oh, hii inaenda kama inakuona.
Eh.
Ile inaona mbele.
Eh. Iko Kiganjo, iko mbali?
Eh?
Kiganjo.
Kiganjo.
Eh.
Kiganjo iko mbali sana.
Kiganjo ni hapa.
Ni hapa tu. Ah.
Ndũkĩone kamera wili, rĩu ndiraikuona wili niĩ. Ndiona.
Hiyo msinifunze hiyo lugha bana. Atiriri.
Eh? Ndũranyona wili?
Atiriri.
Eh? Akĩmuonaga e haha. Ile no rĩa gũthiĩ akĩonaga mbere.
Eh, poa poa.
Oh, hii ni ya nyuma.
Chonjo sana.
Akionaga. Sasa ukiwa speed sasa unaenda huko home unaweka kwa simu. Speed yake ni ngapi?
Haya, nikuulize. Hii mahali inaitwaje?
Mathira.
Mathira?
Mathira.
Ile ya Gachagua? Ah! Eh, huku ndo sasa mambo ya mlima ilianza.
Mambo inachamuka.
Huku ndo sasa headquarter. Kabisa.
Na Riggy G hakuna mahali anaenda.
Ah, Riggy G hakuna bana. Kuna mahali tumefika. Haya, sawa. Kila la heri. Wazi.
Kismat.
Ah, sasa, kwani nyinyi mnakulanga jaba? Watu wa Meru, kwani kuna watu wa Meru hapa?
Sana.
War saaxiibayaal, waan soo lunnay. Laakiin Karatina markaan ka soo baxay, waxaa la rabay inaan meeshan ka galo meel la yiraahdo Marwa oo junctionka. Marka waxaan soo qaaday waddadana tegayso Nyeri. Hadda waxaan joogaa meel la yiraahdo Gatitu. Hadda maan isdhahay meeshaas dalka intaad iska istaagto, bal maps ma fiirisa. Cabaar baan soo socday. Marka waddadeeda aan ku laabanay, 'cause ma doonayno Nyeri inaan dhex maro. Waddada way igu dheeraanay. Marka tan aan ku laabanay, waddada weyn highway-ga ah ayaan la qabsanayaa. Meeshan waa meel aad iyo aad u qurux badan aan arkay markaan soo lumayey. Meeshan aan iska soo daawanaya, ma garanaysaa? Sababta u soo lumo taas ay ahayd. Marka, laakiin waa dalcad, waa lasoo korayaa marka waxaa isdarag. Ayada waxaa moodaa waa just kind of saas camal ah waaye. Waa la socda. Diego, niaje? Hii ndio inaitwa Marwa. Marwa ni wapi? Hii ndio ile highway, eh? Oh. Sawa. Hii poa sana, niambie.
Habari ma?
Mazuri sana.
Poa sana.
Salama salama.
Hadi Nanyuki.
Hadi Nanyuki, hadi Nanyuki Isiolo.
Sasa ukienda huko wasalimie, lakini hapa jaa mingi.
Wapi hapo?
Kauka sana.
Kwa hii barabara?
Anasema aje? Hakuna kitu. Nchi amekula pesa yote.
Nani? Sipendangi siasa. Wacha siasa ikae ile mahali.
Sasa hapa ugali kavu. Ugali bila. Ugali bila.
Kabisa basi.
Safi?
Sawa.
Ulisema?
Hapana. Hapa tu Nanyuki.
Sawa. Ulisema?
Ah, sawa, thank you. Oh, war maxay wadadan?
Magaalada geed ku yaal muxibo waryaahe waryaahe waryaa magaalada geed ku yaal muxibo waryaahe waryaahe.
Ya salaam. Wallaahi areadan halkan aad iyo aad bay ugu qurux badan tahay sidaan idiin sheegayeyba. Halkan waa albaabka loo galo Mount Kenya National Park, Kenya Wildlife Service, Mount Kenya National Park and Reserve. Wadana lagu galaa haddaad doonayso inaad gasho. Bar buurta waa taasaa, Naro Moru waa naga horeyso, deetana Nanyuki waa kusii dhegan oo si toosa markaa loo arkaya buurta. Fiiri, waddanka hadda dhan wuxuu ku jiraa waqti qaleel buu ku jiraa oo roob kama da'aan. Saad u jeedaanna halkaas waxa weeyaan waxaa ka muuqdo daruuro. Marka waa noocaas dee. Kiganjo iyo Nyeri waa noocan ku imaanay. Halkan Mumi baa lahaa, Naromaru, Naromoru, Naromoru iyo Nanyuki waa dhinacaas. Let's do this, let's finalize this thing.
Magaalada geed ku yaal muxibo waryaahe waryaahe waryaa magaalada geed ku yaal muxibo waryaahe waryaahe waryaa ayaad midabkiisa leedahay magaalada geed ku yaal muxibo ayaad midabkiisa leedahay. Heleloy, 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 hello, waryaa.
Okay, saaxiibayaal, halkan waxaa weeyaan waa Naromoru. Nanyuki markan waa soo dhawaatay socdaalkeen almost. Maanta waanu soo dhamaystirayna aan garanaysaa.
Waryaa, waryaa, heleloy, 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 hello, waryaa, waryaa, iraani dhaway mahalabsadoy heleloy, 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 helloy, iraani dhaway mahalabsadoy.
Kusoo dhawaada magaalada Nanyuki. Ugu dambeyntii waan imaaday magaalada Nanyuki. Goobtan horteyda ah hadda ka hor baan ka soo hadalnay, waagii baaskiilka ku safri jirnay. Waxaa weeyaan the equator, garanaysaa? Marka okay. Meeshan had ka hor aan ka hadalnay, I think almost 9 bilood, no, adiga taqriiban 8 bilood ka hor ayaan goobtan ku sugnaa Kenya. This is a sign on the equator. Halkan waxaa maraya dhulbaraha. Waagaas ayd waagaan barto waxa la yidhaahdo equator baa la yidhaahdo, anu garanayay. Markaasaa lagu dhaha dhul baraa la niyo. Marka dhulku wuu kala qaybsan yahay northern hemisphere iyo southern hemisphere. Dhinacaas waqooyiga aadisan iyo dhinacana koonfurta aadisan. Waa sidaa. Marka meeshan kuwan waxay meeshan dhigteen waxaa weeyaan experiment ay ku sameeyaan, dadkii lacag uga qaataan. Marka this is it, Nanyuki. Iminka hotel baan raadinaya aan dego, and then we'll figure out from there. Waata hii kitu bwana. Okay, saaxiibayaal, magaalada Nanyuki ee si nabadan kusoo gaaray. Waxaan aad u jeedaan waa dhidid aad iyo aad. Waa aniga idiin sheegay lahaa cimilada halkan way yara kulushahay, ayadoon ognahay weliba halkan inay tahay Mount Kenya. Marka waa kana noocaana noqday. Marka hotelkan aan soo degay. Hotelkan, the funny thing kale waxbaan tusinayaa. Horta aniga qolkaasaan liisiiyey. Qolkaas intaan weli aanan gaarin, isaga dhan wuxuu u samaysan yahay hab farshaxan ah. Hadda qolkan waxaa la yidhahdaa Peacock, midka Turkey waxaa loogu magac daray shimbirooyinka ayaa loogu magac daray. Wuxuu leeyahay qaybta parking ah. Mootadayda waxay ku jirtaa qoladaas, haddaan soo xiri rabaa. Marka waa idin tusinayaa, ma garanaysaa, kama tago mogta, aniga kama kaftamo. Marka qolkan wey qolkan laga ijaaray with breakfast. This one is relatively good with breakfast. Waa 1000 shilin, waxaan u malayaa waa adiga ilaa iyo $8 meelahaas. This is your typical rider, Faisal Sheekh. Marka saaxiib yar aan baxaynaa, waxaan idin soo tusinayaa. Horta musqushi maba arag be. Let me check the musqul. Oh, not bad. Saaxiib yaal, goordhow waxaan u maleeyaa roob inuu di'i rabo. Waxay ugu tahay inuu roob di'i rabo. Marka maanta socdaalkeena intaasuu ku dhannaa, 94 kilomitir ama 98 kilomitir waxay ma xasuusto. Halkaas ayaan ku soo koobaynaa maanta socdaalkeennii iyo guud ahaan muuqaalkan ka diyaarinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa mac salaama. Salaam wanaagsanna waxay idinkaga imaanaysaa magaalada Nanyuki.
المحب.